Okay, markii la laayay, dowladdii Somaliland way carartay. Waxay shaqo ugu jirnay daftiri, waxay u tagtay Cagjaray u wactay. Cagjar wuu yasay, ilaa waa nin dadka laayee, wejiguu kugu soo hor istaagaya. Nin asagu dadkii laayey ee dadkii dhammeeyey ee askar u diray ee qabiilkiisii maaragtay reer Isaaqaha u hiiliyey ee waxaa kule ogaadeen reer Isaaqu ka dhashay ninkani Cagjarka la leeyahay. Labada reere meesha isku haystaana waa reer Samano ah iyo reer Isaaq la yidhaah waayo oo Ogaadeena. Wuxuu u soo hiilinayaa waa reerkiisii. Wejigii kugu soo hor istaaga miyuu leeyahay Somaliland? Waa maya. Okay, governor barasaab waxaad kala hadlaysa ma garan karo. Cagjar waa nin barasaab ah. Dowladda Etoobiya ayaa barasaab ahaan usoo magacaawatay meesha. Madaxweyne maaha, madaxweynihii Etoobiya maaha, waa nin barasaab oo xukumo kililka shanaad. Wayaad ula hadlaysaa maba garan karo. Adoo dal ah, adigoo dal ah oo Somaliland ah, wayaad barasaab intaad ugu wacato oo barasaab kuu yasayo, anuu garan waaye, garan waaye wallaahi. Waxay ahayd inaad inta dirato, ma aragtayay, wasiirada federaalka iyo waxaa kule saraakiisha federaalka intaad contact la samayso, inaad Abiy Axmed ka dhigatay ahayd, inay ka dhigatay ahayd, maxaa la dhahayay, ballan ka dhigatay ahayd oo arrinkan Abiy Axmed waa duuban yihiin, internetkay ku wada jiraan dadkii la leynaye, inaad dadkii la leynaye maatida ahaa ee la xasuuqay inaad halkaas gudbisay ahayd adigoo faylkii wata. Haa, markaas wuxuu ka qaban lahaa Abiy Axmed. Abiy Axmed markaa waxbuu ka qaban lahaa. Laakiin inta cararteen, idinkoo saraakiil leh, idinkoo booliis leh, idinkoo wasiirka amniga leh, idinkoo bahalkii iyo kii madaxtooyada fadhiyay ee ilkaha dhaadheeraayee qadar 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 ee reer baadiyaha ah meel walba uu taagay hadda dhug dhug dhug, xitaa wasiirada kuma aamin qabaan. Waxaan la yaabay dowladdan Ciro ee miskiinta ah ee autismaha qabta. Waa dowlad autismo qabta ee shalna mid tuur leh ay haysteen, maantana mid autismo leh keeneen Garxajis. Xitaa kuma, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, xitaa wasiiradoodii kuma aamin qabaan iyo saraakiishoodii. Dhud intuu yidhaahdo meeshii tegay wasiirka madaxtooyada, maxaa meesha ka quseeya? Bal waxaan brotocool xumaa. War waxaan miyayna dowlad wax ku aqoonin? War waxaan miyayna siyaasiyiin? Awa diblomaasinimadii? Yah, diblomaasinimadii awday? Awda diblomaasinimadii iyo wixii la sheegayay? Diblomaasinimu ma waxay keentay wasiirkii maaragtay madaxtooyada inuu meesha iska xaadiriyo? May keentay oo wasiirkii amniga meesha iska xaadiriyo oo sarkaalkii ugu sareeyay meesha iska xaadiriyo? Waqtigii maxaa ninka haysay Muuse Biixi Cabdi waxaa lala hadli jiray uu ninkan maaragtay sarkaalkan ina taani ee ciidanka haysta uu la hadli jiray nimanka ugu waaweyn ee ugu soo sareeye ee saraakiisha ugu sareysay Abiy Axmed uu la kulmi jiray. Maanta baraf nin oo governor ah ayuu wuxuu la kulmay wasiiro oo isagu leeyahay oo kuwii ugu hooseeya ayaa loo soo diray. Waxaana keenaya dowladan xuna stupidka ah ee hadda meesha joogto weeyaan, ee fashilka ah, ayadoo 13 habeen dhalan ay fashil tahay dowladani. The way aad ula hadasheen idinkoo qaran ah oo qaran Somaliland ah, xitaa haddaad dadkiina ka hadlaysiin oo dhiigga dadkiina ka hadlaysiin, anu u malaymaayo dadka dhiiggiisa inaad ka hadlaysiin. Waxaad rabtiin saraakiishii Arab soo qabsadeen, nimankaa Arab ee laandheerayaasha ah ee Ilaahay ka taxadiray, saraakiishay soo qabteen ee Liyu Booliiska ayaad rabtiin inaad gudbisiin. Wax kalaad u gasheen ma jirto. Odayga xumaaye Caddo Guday ahaa ee kaarta qabay ee dagaalkii Somalilandna hoosaasiyey, maantana kan haddana hoosaasiyey ee xitaa maaragtay aan xishoonayn, iyo wasiirada aad kaxaysateen ee meesha geyseen, intuba way isla socotaa, intuba way isla socotaa. Waxaana waa waxaad rabtiin saraakiishay maanta soo qabsadeen, yaa Arab ay soo qabteen, inay birta dhaafiyaan bay ahayd. Wallaahi wabillahi taala inay Hargeysa keenaanba ma ahayn.
Hargeysa maxaad kala soo doonteen, ilma adeeryaal Arabow? War waxaan birta dhaafiya. Maxaa yeelay, haddii meesha la keeno, Ciro faqashaa joogoo gudbinaya. Waxaanu meesha u dhiibana waa huwan dadkii shalayna lahaa weeyaan. Anagu Daarood baynu la dhalanay. Maanta jileecooda waa ujeedaan. Inta carareen bay dhaheen, "Haa, nabad baynu rabnaa, wasiir, wixii maaragtay maxaabiista idinka soo qabanana waa idin siinaynaa." Adeer, dhiigga Arab, wallaahi bilaahi talaan, inaan hal nin oo maxaabiista aydan bixi karayna, hal nin oo maxaabiista dowladda federaalka lagala xaajoonaya, dowladda federaalka ayaa lagala xaajoonaya. Wallaahi bilaahi talaan inaydan sii dayn karayna. Ha, waxaad meesha u gabgableediina Caddo Guday meesha geeyey. Odaygii Caddo Guday ahaa waxaa la yidhi markii meesha lasoo weerarayay, saacad iyo bar ka horaa la yidhi, "Ka bax meesha, waa lasoo weerarayay." Jaajuus Somaliland loo soo diray weeyaan Caddo Guday, waa jaajuus Somaliland loo soo diray. Haddaan laga qaban Caddo Guday iyo Xasan ninka la yidhaahay Habarawal ee Sacad Muuse xukuma, yaa Sacad Muuse madaxu yahay, wuxuu yahay ma naqaane. Sacad Muuse gorba madaxu yahay odaygaasi Xasan waa suldaanay lahaayeen. Suldaan Xasan iyo Caddo Guday haddaan la yska qaban oo aan la isdhaafin, labadaas nin waa labada nin ee Somaliland hoday. Suldaan Xasanka weliba waa la wataaye, ninka Caddo Guday la yidhaah waa very dangerous, ha la iska ilaaliyo. Waa ninka waxaan ku leeyahay cararay, wuu cararay. Xasanka xitaa waa ka carariyey. Ninkii Xasan ahaa xitaa waa ka baxsayey, asagoo macawistiisii lasii birig biriglaan arkayay. Xaguu lasii birigbirig lahaa dadkii intuu yidhi, "Nabadaa soo socoto, ciidankii federaalka ee Etoobiya la keenayaa, dagaal ha gelinina, qoryaha dhiga, ma aragtayay, magaalada baneeya, magaalada waa in maaragtay federaalkaa soo galaya, shacabka ilaalina," inta yidhi oo dadkii hoosaasiyey, ayuu haddana saacad ka hor uu ka baxay meesha. Dowladdina waa tacarartay ee ayadiiyo dowlad weyn ahoo adduunka laga aqoonsanya. Hadda dee government haddii lagu dhaho maanta Somaliland waa governor, haddii lagu dhaho waa maamul goboleed, adaa isu keenay Cirow. Cirow, adaa keenay in Etoobiya xildhibaanadaadii intay fariistaan maalintii lagu doortay, xildhibaanadaadii Wadani intay Etoobiya tagaan Jabuuti, in hortooda laga dhaho, "Haa, hadda kadib Somaliland uguma waceyno, Somaliland qaran jira uguma waceyne, waxaan ugu wacaynaa governor aan ugu wacaynaa," in lagu dhaho oo ay qaataan inta soo dheheen soo carareen, adaa isu keenay. Maanta governor hor fadhiisatay, ha, barasaabaa hor fadhiisatay.